Munaasabadan oo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku wareejinayeen mid ka mid a xarumihii Jaamacadda Ummadda, gaar ahaana kuliyaddii Gaheyr, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda Midowga Afrika u qaabilsan AMISOM, u qaybsamaha Qaramada Midooba arrimaha Soomaaliya Ambasador Michael Keating iyo xubno ka socda dowladda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa ujeedka ugu weyn ahaa in AMISOM ay wareejiso mid ka mid a xarumihii Jaamacadda Ummadda, gaar ahaana kuliyaddii Gaheyr oo 10 sane lasoo dhaafay ahayd xarun ciidan oo AMISOM ay ka howlgeli jirtay. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya Profesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa xusay inay baahi weyn u qabeen inay helaan xarunta kuliyadda Gaheyr, sanad walbana arday Soomaalida u baahan waxbarasho ay dib u dhac ku imaan jiray sababa la xiriira xarumaha waxbarasho oo ku yar dowladda Soomaaliya.
Xaruntan weyn ee kambaska ugu weyn ee Jaamacadda Ummadda oo u soo noqdo Jaamacadda Ummadda u soo noqdo, soo noqoshadana wax weyn ayay ka dhigan tahay. Jaamacadda Ummaddu waxay u tahay astaantii jaamacadda ayay u tahay, sababto waxa waaye dad badan oo Soomaaliya meesha waxu yaqaanaa Jaamacadda Gaheyr, marka waxay dad badan waxay maleeyaan inay jaamacad kalaba tahay, macnaha weyninkeeda, baaxadeeda markay arkaan jaamacad kale loo malaynaya. Marka wax aad iyo aad u qiimo badan weeye maanta inay soo noqoto. Looga faa'iidi karo waxaa ka mid ah ayadoo kor u qaadaysa awoodeennii arda qaadasho oo iska xadidneeday, oo sanad kastaba arday Soomaaliyeed ee aad u wanaagsan oo imtixaankeena ku baramoosay, weliba buundooyin sare keenay, aan boos u weyn jirnay. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa, sanadkan iyo wixii ka dambeeya in dhallinyarada Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah inay ma taqaannaa fursadihii hore u waayeen inay heli doonaan.
U qaybsamaha Qaramada Midoobe arrimaha Soomaaliya Ambasador Michael Keating oo ka hadlay munaasabadda maanta AMISOM ay ku wareejinaysay kuliyaddii Gaheyr ayaa xusay in weli ay jirto khatar, wuxuuse sheegin maantay maalin weyn inay dib usoo laabato xarumihii waxbarasho ciidamaduna ay banneeyaan.
We still have a dangerous insurgency. We still have so much insecurity facing the population.
Weli waxaa jira muqaawamo halis ah, weli waxaa jira amni darri xooggan oo ay bulshadu wajahayso, balse tani waa maalin kale oo khaas ah oo marka loo eego dib ugu laabashada xaalad caadi ah, waxayna tani adkaynaysaa doorka ciidamada ammaanka. Tani waxay fududaynaysaa in xaruntan ay dib ugu laabato maamulka bulsho, waxaana filayaa inay qayb ka tahay isbeddelka weyn ee waddanka oo idil. Waxaan ula jeedaa iskuullada, suuqyada iyo xarumaha caafimaad waa inay noqdaan kuwo rayidku ay leeyihiin iyo dadka caadiga ah. Waa arrin muhiim ah in jaamacadaha iyo iskuullada ay xaaladdaasi dib ugu laabtaan.
Universities and schools go back to that status.
Wasiirka waxbarashada tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo maanta lagu wareejiyey kuliyadda Gaheyr ayaa xusay in sanad kadib ay rajeynayaan in jaamacaddan ay wax ku baran doonaan arday Soomaaliyeed, isagoo xusay in kuliyadihii hore ee dowladdu la soo wareegtay hadday ka socdaan howlo wanaagsan oo dowladdu u riyaaqday.
Dhowr isbuuc ka hor waxaan ku marti qaaday ra'iisul wasaaraha dalka qayb ka mid ah Jaamacadda Ummadda oo ku taalla number 4. Halkaas waxaan isugu keennay 1000 arday oo ah ardayda jaamacadaha wax ka barto. Waxaa la ii sheegay goobta aan maalintaas fadhinay oo aad u qurxaneed ay lahayd Jaamacadda Ummadda sanad ka hor inay ahayd meel lama galaan ah oo sidan oo kale ah, laakiin dadaal ay samaysay xukuumadda iyo gaar ahaan hogaamiyaha ama guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda waxay sameeyeen dhismo aad u weyn oo qurxan oo suuro geliya inaan isugu keenno 1000. Guddoomiyaha jaamacadda oo ku nin aad u dadaal badan inaan halkan ku arki doono sanad ama 2 sano kadib sawirkan ka duwan.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qallooc oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa barayaashii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuliyadda Gaheyr uu ka howlgeli jiray. Idaacadda VOA ayuu uga warramay kuliyaddan iyo ahmiyadday u leedahay marka laga hadlayo inay dib ugu soo laabato gacanta dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Fiicanaa muuqato, ifafaalo fiicanaa muuqato. Dowladdan gaar ahaan iftiinka ay shidayso ayaa loo baahaya shacbiga inuu raaco. Waa waxa weeye maanta halkan markaan nimid waxaan laba shayba waa nagu dhacday. Qalbi jabka wuxuu ahaa inaan aragno meeshii oo macno darre loo burburiyo. Meesha xero militarina ma ahayn, ciidanna kuma nooleen, qabiilna ma lahayn. Dadkii dhulkii wax lagu bari lahaa dadka kuwa maanta u ooyaya waxbarashada laftooda burburiya gacnahooda. Waa waxyaaba aad la yaabaysaa, laakiin waxaa farxad ahayd maanta in qayb ka mid ah ay dowladda Soomaaliyeed gacanteedii ku soo noqoto oo ciidankii AMISOM ay ka baxayaan. Waxa weeye farxad weyn. Dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa Bilowgaas iftiinkaas in la sii wado, gaar ahaan madaxweynaha oo ka mid ahaa ardadii ka baxday jaamacadda Ummadda.
Dhismahan maanta lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay kuliyaddii ugu weyneed ee jaamacadda Ummaddu ay ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.